Hal qof ayaa ku dhaawacmay isku horimaad dhex maray ciidamada Somaliland iyo qaybo ka mid ah shacabweynaha gobolka Awdal oo saakamina subax u dareeray soo dhoweynta ugaaska guud ee bulshooyinka dega dalalka kala duwan ee Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Iska horimaadkani ayaa waxaa sababay kadib markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay amar ku bixisay in ugaasku uusan gebi ahaanba soo cagadhigan karin gudaha gobolka Awdal. Ayaa qaar ka mid ah shacabkii goobtaasi ku sugnaa oo ka godooday arrintaasi ayaa ka biyo diiday gebi ahaanba. Sidoo kalena waxaa xuduudda Somaliland lasoo dhoobay ciidamo tiro badan oo ay Somaliland leedahay. Ayaa sidoo kale waqti xaadirkan waxaa gudaha magaalada Boorama ka socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo diidmada ugaaska guud ee beelaha dega gobolkani Awdal loo diiday in deegaanadiisa uu soo caga dhigto.
Saaka waxaa nasiib darra ah waxaa tignika waddanka taal iyo waxaa ciidan yaalaayay waxay ka dagaalamayaan in ugaasku soo galo deegaankiisi iyo dadkiisii. Taasi waa nasiib darro. Anuu maanta lama hadlayo Somaliland, laakiin dadkaannu la hadlaynay 10-ka sannaan la hadlaya. Casharada idiin dhigaynay bay ka mid tahay tani. Waxaana soo socdaa tan iyo tuka xun. Somaliland waxbaynu isku darsannay, dad iyo deegaan iyo cudud iyo cashuur, laakiin looma haysta. Waxa loo haystaa inay cid leedahay wax siiyeen. Marnaba kama yeelano in golaha dhaqanka lagu bahdilo, in golahayaga dhaqanka la bahdilo, in ugaaskayga la bahdilo. Waa wixii ay Hargeysa ka dagaalantay ee 84-kii ka baxday. Waxay ka dagaalantay maanta haddii na lagu samaynayo, annaguna hadday ka maarsami weydo oonu baxaynaa, kama maarsamayso sidaa.
Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooblo Ugaas Doodi. Waad arkaysaan, ma soo geli karaa layidhi. Itoobiya way wadaa, Somaliland baana diiday. 91-kii waxay iyagu dalka ku burburiyeen bay maanta annaga dib noogu celiyeen. Suldaanadayadii iyo aqiladayadii, ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Gadabuursa waxay nii hadhay ma jirto. Hasha weysha ku hor gowrac. Maanta wakaa ugaaskiinna cadceedda iyo salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay iyo maatidiinnii ma geli kartaan laleeyahay. Somaliland waxaad adigu shalay diiday ayaan annaguna maanta ka baxaynaa. Gobolkayaga doorasho ka dhacaysa iyo dowladnimo aad noogu soo talagalaysaa ma jirto halka.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.